Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay gacanta ku soo dhigeen askari ka tirsan ciidamadaasi booliiska ee Somaliland oo ay sheegeen in uu si badheedh ah degmada Wajaale ugu dilay wiil dhalinyaro ah oo ku noolaa magaaladaasi. Faysal Xiis, afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in sharciga la hor keeni doono askarigaasi.
Taariikhdu markay ahayd 14 bishii 12aad 2019, waxaa dembi ka dhacay magaalada Wajaale. Askari booliiska ah ayaa si ula kac ah, isagoo garashadiisa iyo maankiisaba leh, wuxuu u dilay marxuun ayuu halkaa ku dilay Somaliland. Ciidanka booliisku gacanta ay ku soo dhigeen ninkii faldambeedkaa geystay iyo labadii askari ee la socday ee budhcadnimada geystay, iyaguna way xidhan yihiin. Waxaana markiiba loo gudbiyey xabsiga dhexe Hargeysa. Askarigii dembigaasi galay waa qiraal, sida uu qabo qodobka 68 ee xeerka habka ciqaabta. Waxaana kiiskoodii loo gudbiyey maxkamadda iyo xeerlaalinta awoodda u leh. Si deg deg ah ayaana loo horkeeni doonaa ciidansanihii falkaasi geystay oo maxkamadda lagu horgeena, iyadoo lagu qaadi doono dembigaa u geystay.
Dhinaca kale, afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, gaashaanla sare Faysal Xiis, waxa uu caddeeyey in isla magaalada Wajaale lagu qabtay ciidamo si arxan darro ah u garaacay hooyo ka qaybgelaysay mudaharaad ka dhacay magaalada Wajaale, waxaana uu sheegay in ciidamadaasi la hor keeni doono sharciga.
Markii dilku dhacay kabacdi, waxaa Wajaale ka dhacay banaanbax ay dadweynuhu sameeyeen. Hase yeeshee ciidanka booliisku waxay ka hortageen oo ay si adag u xakameeyeen si aanu magaalada shoobarahaasi ugu faafin magaalada Wajaale oo ah magaalo ganacsi, dadkii shoobaraha sameynayay oo aanay cid kalena uga faa'iidaysan kuna soo dhex dhuuban, maadaama oo ay tahay meel ganacsi oo ah isha Somaliland ay indhaha ku hayso. Si adag ayay uga hortageen. Taliyaha ciidanka booliisku si adag adag ayuu u ammaanay ciidankii booliiska ee saldhigga Wajaale ee sida xilkasnimada leh ee waayo aragnimada leh u xakameeyey banaanbaxaasi ee ku faafi lahaa magaalada. Isagoo banaanbixii socdo ayaa niman ka tirsan ciidanka booliisku waxay farasaar ku sameeyeen qof dumar ah oo ka mid ahayd kuwii banaanbaxa sameynayay, iyadoo baraha bulshadana si khaldan loogu faafiyey falkaasi. Taliyaha ciidanka booliisku wuxuu markiiba amar ku bixiyey in lasoo qabto ciidankii farasaaray islaantaasi, waana lasoo qabtay, way xidhan yihiin, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeelaaninta awoodda u leh qaadista dembigaasi. Taliyaha ciidanka booliisku mar kasta oo khudbad jeedinayo ama uu ciidanka la hadlayo, hadday noqoto af iyo hadday noqoto qoraal, wuxuu ciidanka booliiska ku booriyaa inay ilaaliyaan xuquuqaha dastuuriga ah ee ay muwaadiniintu leeyihiin, sida ay qabaan qodobada 25, 26, 27 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale, ciidamada booliisku waxay ka hadleen gaadhi habeenkii xalay ahaa lagu dhacay gudaha magaalada Hargeysa, isla markaasina ay ciidanku gacanta ku soo dhigeen. Mulkiilaha gaadhigaasi ayaa ciidanka booliiska ugu mahadnaqay soo celinta gaadhigiisa oo uu saacado yar lahaa.
Magaalada Hargeysa, taariikhdu markay ahayd 23 12 bishii 2019, abbaar 2dii habeenimo, waxaa baabuur weyn oo UD ah laga dhex kaxaystay magaalada Hargeysa. Waxaa kaxaystay kirishbooygii baabuurka la socday. Isla markii warkaasi soo gaadhay ciidanka booliiska, waxa uu taliyaha ciidanka booliisku amar ku bixiyey ama ku siiyey dhammaan ciidamada fadhiyada booliiska ay ku sugan yihiin inay qabtaan baabuurkaasi, maadaama uu soo maray garhka Warsamaxaad oo ah soonaha qaybta booliiska Oodweyne. Iyagii ayaana gacanta ku dhigay baabuurkaas weyn ee UD-da ah. Isla shalay 9kii subaxnimo waxay ciidanka booliisku qabteen baabuurkii lala baxsaday ee UD-ga ahaa.
Ilaaha casaawajillaha eyna dad islaama inaga dhigay iyaa mahadle. Waxaana biliiska dowladda Somaliland iyo biliiskeeda baan ugu mahadnaqaynaa sidii diiranayd ee ay uga howlgaleen gaadhigaa soo qabashadiisa. Intaanaan halleeyay gaadhin ba waxayba gacanta lagu dhigay, si mucjisaabaa loo qabtay, waddanka oo dhanna biliisku isku xidhay. Aad iyo aad baanan uga mahadnaqaynaa, waana mahadsan yihiin.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.